Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana uu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, isreebka caalamka socday, meesha la kala maraya qaaradaha kala duwan, ayadoo haatan halgan xoogan loogu jira sidii lagu soo bixi lahaa koobka adduunka sanadka dambe Qatar martigelinayaan. Waxaan soo qaadanaa marka koowaad isreebka Yurub ka socda wuu soo idlaaday. 10-ka xul ee kaalimaha koowaad gruubkooda ka galeen toos ay ugu soo baxeen koobka adduunka, taas waan ka warqabnaa. Sidoo kalena dabcan waxaan haatan fiirin doonaa tafaasiil dheeraad ku aadan sida play offka u shaqeyn doona, maadaama 10-ka xul ee kaalimaha labaad kusoo baxeen lagu daray xulalka Czech Republic, Austria, kuwaas oo dabcan lagu soo qaatay fasalkii ah tartankii UEFA Nations League xilli ciyaareedkii 2020-2021 la ciyaara ku guuleysteen Faransiiska. Waxaa tartankaas marka hore lagu heshiiyey labada xul ee group stage ugu dhibcaha badan, asigoo dabcan ka koobnaa group A e B e C e D, afar group oo kala duwanay, in lasoo qaadi doono labada xul ee ugu dhibcaha badan gruubadii UEFA Nations League. Saa darteed waxaa lasoo qaaday Czech Republic, Austria oo lagu daray play offka, sababta markii la fiiriyo xulalkii Nations League inta badan ciyaareen awoodoodii badnaay, qaarkoodna kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen gruubada sareeb koobka adduunka ay ku jireen, qaarkoodna kaalinta labaad ay galeen play offka joogaan. Saa darteed marka Czech Republic, Austria jecel gaar looma soo qaadan. Shaqadii ay qabseen UEFA Nations League fasalkii ah 2020-2021 soo idlaaday ayay kusoo galeen dhibcihii ay la imaadeen ka qayb qaadashada play offka. Halkaas waa isla fahanay, saaxiibada qiimaha badan. Meeshaas markii la joogo shaqa badanaa jiri doonta. Saa darteed waxaa la sameyn doonaa 12-kan xul waxaa loo kala qaybin doonaa laba qaybood oo lix iyo lix la kala dhigay, dheriga koowaad iyo dheriga labaad la kala gelin doonaa. Sidee loo kala qaadanaa marka? Faa'iidada waxaa qabaa marka la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, lixda xul ee group stageka soo ilaa sareeb koobka adduunka dhibcaha ugu badan la imaadeen, kuwaas waxaa la gelin doonaa dheriga koowaad la gelin doonaa. Ciyaaraha semifinalaha play offkan waxay ku ciyaari doonaan gurigooda ku ciyaari doonaan, waa faa'iido weyn marka. Saa darteed waa kuma lixda xul ee dheriga koowaad galayo oo dabcan pot one galeen, kuwaas oo marka la fiirsho 10-ka group ee Yurub laga soo baxay dhibcaha ugu badan la imaadeen? Si simple waxay kaliya marka la fiirsho Portugal, Scotland, Italy, Russia, Sweden iyo Wales. Lixdan xul waxay geli doonaan dheriga koowaad ama waxaa loo yaqaana pot one. Faa'iidada haystaan waxay tahay xul kastay ku aadaan garoonkooda kula ciyaari doonaan, haddii ay guuleystaan finalka u gudbi doonaan. Ogaadana ciyaarahan waa bugbax, waa kala baxnaa, hal lug kaliya lagu kala baxaa, home away ma jirto. Dhinaca kale aan firino xulalka, aan ku celino, aan ku celiyo, dhinaca kale aan firino xulalka geli doonaan waxa loo yaqaan dheriga labaad ama pot two geli doonaan. Waxay kala yihiin dabcan Poland, Waqooyiga Macedonia, Turkey, Ukraine iyo dabcan marka la fiirsho Austria iyo Czech Republic oo lagu soo qaaday performance ama bandhig ay ka sameeyeen UEFA Nations League. Waxaa macquula, daawadayaasha qamadina, isweydiiseen Turkiya oo 21 dhibcood le sidee ayuu dabcan ku galay dheriga labaad oo ku geli waa dheriga koowaad oo uu dabcan kaga mid noqon waa lixda xul ee dabcan galeen dheriga koowaad, kuwaas oo lagu tilmaamay seeded inay yihiin oo dabcan u suurtageli doon semifinaalka qorituurka markii la sameynaya garoonkooda inay ku ciyaaraan? Sababta waxay tahay waxaa lagu heshiiyey, daawadayaasha qamada, marka hore isku aadka markii la sameynaya 10-ka group ee Yurub loo kala qaybiyey, waxaa jiraan gruubyo ee dabcan ku jiraan lix xul iyo gruubyo ay ku jiraan shan xul. Marka si dabcan hadhow cadaaladda loo simo, waxaa la leeyahay 10-ka xul ee kaalimaha labaad galeen markii la rabo in la kala reebo ama la kala saara sida dhibcaha loo kala badan yahay, xulalka ku jiraan gruubyada lixda wadan ka kooban waxaa laga reebaa dhibcaha ama guulaha ama natiijada ay ka helaan xulka dabcan kaalinta ugu hooseeya gruubka galeen. Sidaa darteed marka Turkiga 21 dhibcood ay la imaadeen, waxaa laga jaray lix dhibcood ay ka qaateen xulka lagu magacaabo Gibraltar oo dabcan ku jira kaalinta ugu hooseeya gruubka ay kaga jiraan. Taasaa keentay marka Turkiya meeshaas in lix dhibcood laga gooyo oo ay daawadayaasha badan ka mid noqdaan xulalka galeen dheriga labaad. Waana wax lagu heshiiyey marka hore, sababtoo cadaalada loo baahan yahay. Haddii xulalka qaarkood ay galeen gruubya lix ka kooban, waxay ka dhigan tahay ciyaarayaan 10 kulan. Dhinaca kale marka la fiirsho xulalka galaan gruubyada ka kooban shan wadanne, waxay u suurtagalaysa inay ciyaaraan sideed kulan. Si marka dabcan laisku waafajiyey natiijooyinkii kulamada, waxaa lagu heshiiyey xulkii dabcan gala gruub lix wadan ka kooban oo kaalinta labaad ku dhammaysto, dhibcaha uu la imaado waxaa laga jarayaa gruubkaas uu ku jiro xulka bottomka galo oo tacbaanka dhibcuhu ka gale looma xisaabin doono. Sidaas ay dabcan Turkiga ku galeen marka dheriga labaad, waxayna ranking kaga jiraan kaalinta labaad. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qabada, qaabkaasina u fahantiin oo aan dabcan lagu mashquulin sababta Turkiga keenta 21 dhibcood leh inuu dheriga labaad galo, laakiin wax lagu heshiiyey ayaa meeshaas ku galeen. Halkaas sheekada markay maraysa sidee laisugu sii aadina laisku haystaa oo dabcan hal mar qoorta laisuguma gelinayo. Ogaada, waa la kala saari doonaa, daawadayaasha qabada. Waxaa la kala qaadi doonaa saddex wadaa la kala qaadi doonaa, ay ka dhigan tahay marka saddex semifinal la ciyaari doonaa, oo waxaa la kala qaadi doonaa path A iyo path B. Sidoo kale waxaa la kala qaadi doonaa waxa loo yaqaano path C ama wadada saddexaad, oo waa la kala leexan doonaa. Sidaa darteed marka aan filino sidee marka sheekada loo sii wadi doonaa, sida haatan daawadayaasha qiimaha badan ku diiwaan gashan officialka ee Yurub dabcan ku diiwaan gashan waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, qorituurka markii la sameeyay xilli bishan September aan ku ogaan doonaa hanaankii wax u socon doonaan. Bilmathal markii la fiiriyo kaleeto play offka qorituurka markii la sameeyo, waxaan Laba dhinaca loo kala qaadaa: lix waxay ku jiraan dheriga koowaad, lixna waxay ku jiraan dheriga labaad ay ku jiraan. Marka aan firino sida dabcan isugu aadi karaan possibility, tusaale ahaan oo kaleeto path A markii aan firino play offkaas wadadaasi aa mari doono, waxaa mari doona, daawadayaasha qiimaha badan, semifinal one iyo semifinal two. Kuwa kasoo baxaan ayaa waxay u gudbi doonaan finalka wadada loo yaqaano path A oo hal xula laga rabo. Bilmathal waxay ka dhigan, tusaale ahaan kasoo qaadno, waxaan isku aadinaynaa Portugal, waxaan isku aadinay Czech Republic oo kaleeto markaan isku aadino, iyo sidoo kale markaan isku aadino Scotland, Turkey. Afartan xul, daawadayaasha qiimaha badan, hal xula laga rabaa koobka adduunka inuu usoo baxo. Dhinaca kale Talyaaniga dhariga kale ku jira, tusaale aan soo qaadana Italy kale, waxaan ku aadinay Poland aan ku aadinay. Haddii Talyaaniga Poland kasoo baxaan, waxay ku jiraan wadada loo yaqaano path B, tusaalaan ka hadlayna, oo dabcan waxaan kusii aadinaynaa Russia, Austria midkii kasoo baxo. Marka waxay ka dhigan tahay wadooyin gaara la kala qaadi doonaa, daawadayaasha qiimada, sida haatan muuqato. Hal sharci keliya UEFA dejiyeen oo waxay tahay dabcan xulalka Russia iyo Ukraine iskuma aadi karaan play offka arrimaha siyaasadda cilaaqaadka la xiriira awgeed. Marka si kooban waxay ka dhigan tahay waa 12 xul, laba qaybood loo kala qaybiyey. Faa'iido waxaa qabaan kuwa dhariga koowaad la geliyey, maadaama dhibcaha ugu badan gruubkooda la imaadeen, waxay ku ciyaari doonaan garoonkooda semifinalaha ku ciyaarayaan, kuwa kalena safar ay aadi doonaan. Sidoo kalena waxaan dhaanay dabcan isku aadka markii la sameyn doono waxaa loo kala bixi doonaa saddex wado: wado A iyo B iyo C la kala mari doonaa. Iskuma soo aadi doonaan dabcan xulalkii laba wado kala qaadan. Tusaale ahaan oo kale Portugiiska haddii ay path A galaan iyo Talyaanigo path B galaan, wadada labaad galaan, iskuma soo aadi karaan. Laakiin bilmathal haddii hal wada isla galaan, waa macquul inay isku aadi doonaan. Marka waxaan rajeynaya isku aadka markii jimcada la sameeya si fiican loo fahmi doonaa, laakiin hadda waxaan siinaya si summary guud. Ogaadana ciyaarahan home away ma jiraane, play off le waa kala baxnaa, waa la kala bixi doonaa. Sidoo kalena markii finalka loo soo baxo oo lix wadan isku soo baxaan, dabcan wadanka gurigiis ku ciyaari doona, midkii safar aadi doona waxaa loo sameyn doonaa qorituur gaar ah ayaa UEFA u sameyn doontaa. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka dabcan ku aadan play offka Yurub iyo qaabka loo sameyn doono. Inkastoo qaab dhib badan uu yahay, haddana waxaan ku fahmi doonaa jimcada markii drawga la sameeya, insha Allah ku fahmi doonaa. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, aadna caalamka inteeda kaleeta iyo sheekooyinka jira markii la fiirsho iyo halka la kala maraya, sababtoo dabcan wadamada qaarkood way soo baxeen. Argentina iyo Brazil ka sheekeen ma lahan, dabcan way soo baxeen. Wadamada kalena qaarkood ay kusoo xigaan dhankaasi Koonfur America culeys badan kama jiro, oo dabcan waxaa la sugi doonaa kulamada kale xigo xulalka soo raaci doona. Tusaale ahaan kale marka la fiirsho, haatan Ecuador ay ku jiraan kaalin saddexaad, 23 dhibcood ay leeyihiin. Waxay u badantay inay soo bixi doonaan kulamada xiga haddii ay hal guul kaliya helaan. Colombia waxay leeyihiin 17 dhibcood, ayagana waxay ku fadhiyaan booska tooska lagu soo bixi karo. Marka la fiirsho Peru, ayagana 17 dhibcood ay leeyihiin, haatan waxay fadhiyaan booska play offka lagu aadi karo oo ay dabcan ku aadi doonaan xul ka socda dhankaasi qaaradda Oceaniska, New Zealand iyo dhinacaasi xul ka soo baxay dabcan la ciyaari doonaan play offka. Laakiin Peru booskaas haatan waa lagu haystaa. Waxaa kusoo xigaan sidii diiwaan gashan Chile iyo sidoo kale Uruguay, min 16 dhibcood ay leeyihiin. Bolivia kama foga, 15 dhibcood ay leeyihiin. Ciyaarahan dabcan waxaa harsan qadar ilaa afar kulan ama shan kulan ayaa ka harsan marka la fiirsho. Marka safar Koonfur America weli wuu socdaa, kaliya automatically waxaa soo baxeen Brazil iyo Argentina. Dhinaca kale markii aan fiirno, daawadayaasha mada dhankaasi waqooyiga America iyo bartamaha America xiriir ka jira loo yaqaano CONCACAF ama Gold Cup, waxaa la ciyaaray kulamadii ugu dambeeyay. Tusaale ahaan oo kale Jamaica USA waxay kula tageen barbardhac 1-1. Panama waxay 2-1 kaga badiyeen Salvador. Costa Rica waxay 2 gool 1 kaga badiyeen Honduras. Big matchka xiisaha badnaa, Canadana waxay 2 gool 1 kaga badiyeen Mexico. Halkee la kala marayaa? Saddexda xul ugu dhibcaha badanaa soo bixi doonaan sida haatan diiwaan gashan. Waxaa hogaaminayaan Canada oo 16 dhibcood leh, sideed kulna ciyaareen. Mareykankana waxay leeyihiin 15 dhibcood, Mexicana waxay leeyihiin 14 dhibcood, inkastoo Panama ayagana dabcan 14 dhibcood ay leeyihiin. Saddexda xul ee ugu dhibcaha badanaa soo bixi doonaan, waxayna ku wada jiraan hal group oo waa iswada arag sida haatan diiwaan gashan. Qaaradda Afrika markii aan imaano, daawadayaasha qiimo badan, waa lagu kala baxay ciyaarihii isreebka socda. Haatan 10 xul isku soo baxeen, kuwaas oo dabcan ciyaari doona kulamada play offka ah ee kala baxnaaga ah. Socdaalka Afrika lasoo gala markii aan firno, saaxiibada qiimaha badan, guruubyada qaabkee looga soo baxay? 10 guruub ay ahaayeen. Markii aan firno gruubka koowaad, Algeria soo baxeen oo waxay kusoo baxeen 14 dhibcood la imaadeen, kaalinta koowaad ay ku dhamaysteen, waxayna usoo baxeen ciyaaraha play offka ah. Dhinaca kale markii la fiirshana, Burkina Faso kaalinta labaad ay galeen, 12 dhibcood la imaadeen, halka dabcan Niger 7 dhibcood la imaadeen. Jabuuti lixda kulan ciyaaran waa laga badshay, daawadayaasha qiimaha, wax dhibic ma aysan helin. Dhinaca kale markii aan fiirno group B, kaalinta koowaad waxaa kusoo baxeen Tunisia oo ciyaaraha play off ka ciyaari doona, 13 dhibcood la imaadeen. Equatorial Guinea waxay la imaadeen 11 dhibcood. Zambia waxay la imaadeen 7 dhibcood. Mauritania waxay la imaadeen 2 dhibcood. Group C markii aan fiirno, kaalinta koowaad waxaa kusoo baxeen Nigeria oo 13 dhibcood la imaadeen. Cape Verde labaad galan, waxay la imaadeen 11 dhibcood. Liberia 6 dhibcood la imaadeen. Afrikada Dhexana 4 dhibcood la imaadeen. Group D waxaa kaalinta koowaad kaga soo baxeen Cameroon oo 15 dhibcood la imaadeen, ciyaaraha play off kusoo baxeen. Ivory Coast waxay la imaadeen 13 dhibcood, Mozambique 4 dhibcood, halka Malawi 3 dhibcood heleen. Sidoo kale group E markii aan fiirino, kaalinta koowaad waxaa kusoo baxeen Mali oo 16 dhibcood la imaadeen. Uganda waxay galeen kaalinta labaad, waxay la imaadeen 9 dhibcood. Kenya 6 dhibcood la imaadeen, Rwandana 1 dhibic. Group F markii aan fiirino, Egypt kaalinta koowaad kusoo baxeen oo kulankii ugu dambeeyay Gabon 2 gool hal kaga badiyeen, waxay la imaadeen 14 dhibcood, halka dabcan marka la fiirshay Gabon iyo Libya la imaadeen 7 dhibcood. Angola ayagana waxay la imaadeen 5 dhibcood. Group G markii aan fiirino, kaalinta koowaad waxaa kusoo baxeen xul kubadda cagta Ghana oo 13 dhibcood la imaadeen. Sidoo kale South African waa lamid, 13 dhibcood la imaadeen, laakiin marka la fiirsho goolasha la dhasho waxaa badan xulka Ghana, sidaasay kusoo baxeen, inkastoo xitaa goal difference isku mid ay ka yihiin. Koonfur Afrika waxay ku hareen nasiib xumay ku hareen. Ethiopia 5 dhibcood la imaadeen. Zimbabwe waxay.
Waxay la imaadeen laba dhibcood, waana xulkii dabcan Soomaaliya soo reebay oo isreebkii dabcan Soomaaliya la reebay. Marka hore lugta kuwa Soomaaliya 1-0 ku badisay ciyaarihii dabcan isreeb koowaad ahay. Zimbabwe markii labaad waxay ku badiyeen 3-1, sidaasay kusoo baxeen. Dhinaca kale, Group H markii aan firno, Senegal kaalinta koowaad kusoo baxeen, 16 dhibcood la imaadeen. Togo sideed dhibcood la imaadeen. Namibia waxay la imaadeen shan dhibcood. Congona waxay la imaadeen saddex dhibcood. Sidoo kale markii aan firino, daawadayaasha qamada, Group I, Morocco kaalinta koowaad kaga soo baxeen, waxay la imaadeen 18 dhibcood. Guinea Bissau waxay la imaadeen lix dhibcood, halka dabcan Guinea Conakry ay la imaadeen afar dhibcood. Suudanna waxay la imaadeen saddex dhibcood oo keliya. DR Congo dabcan groupka ugu dambeeya kaalinta koowaad kaga soo baxeen, waxay la imaadeen 11 dhibcood. Benin waxay la imaadeen 10 dhibcood. Tanzania waxay la imaadeen sideed dhibcood. Madagascarna waxay la imaadeen afar dhibcood. Waxay ka dhigan tahay marka hadda 10 xula soo baxeen. 10-kan xul isku dhufan doonaa waxay kaliyiin Algeria, Cameroon, DR Congo, Egypt, Ghana, Mali, Morocco, Nigeria, Senegal iyo Tunisia oo guruubyada kaalinta koowaad kaga soo baxeen la isku dhufan doonaa. Qoritura loo sameynaya 10-kan xul. Markii la isku dhuftana home iyo away ciyaari doonaan. Shan xul keliya kasoo baxeyso oo Afrika u matali doonta koobka adduunka sanadka dambe Qatar martigelinayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanayna qaaradda Aasiya. Maxaa ka jira? Halkee la kala maraya? Aasiyaanka waxaa loo kala qaybiyey laba group oo Group A iyo Group B ah, kadib markii isreebka lagu soo kala baxay. Sidoo kale tan ogaada, Qatar qaaradda Aasiya matalaysa oo toosa koobka adduunka jooga, maadaama martigelyaal ay yihiin. Waxay ka dhigan tahay Group A iyo B waxaa laga rabaa labada xul ee dhibcaha ugu badan la imaadeen. Kulamadii ugu dambeeya Group A la ciyaar markii aan firin, Iiraan 3-0 waxay kaga badiyeen Syria, halka dabcan United Arab Emirates 1-0 kaga badiyeen Lubnaan. Koonfur Korea waxay 3-0 kaga badiyeen Ciraaq. Group A markii aan soo qaadano, xulka Iiraan waxay qarka u saareen usoo baxaan koobka adduunka, 16 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa ku xigaan Jamhuuriyadda Korea oo ayagana 14 dhibcood leh ama Koonfur Korea. Waxay u badan tahay marka almost waa la hubaa labadan xulaa koobka adduunka usoo baxayaan, sababta waxay kusoo xigaan United Arab Emirates, lix dhibcood ay leeyihiin. Ciyaarihii inta badanna waa la ciyaaray. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka groupkan waa la hubaa in Iiraan iyo Koonfur Korea soo bixi doonaan. Waxaa la isku soo laaban doonaa sanadka cusub, kasoo kale lama ciyaari doono. Dabcan xul kastana waxaa u harsan afar kulan, laakiin waxay u badan tahay in Iiraan iyo sidoo kale marka la fiirsho Koonfur Korea kasoo bixi doonaan groupkan. Dhinaca kale, Group B markii aan fiirno, ayagana kulamada ugu dambeeya la ciyaara soo qaadan karna, waxaa qaybka China iyo Australia barbardhac 1-1 kula tageen. Sacuudi Carabiya 1-0 waxay kaga badiyeen Vietnam, halka Japan ayagoo safar Cumaan 1-0 kaga badiyeen. Group B markii aan fiirno, Sacuudi Carabiya waa unbeaten, daawadayaasha qiimo badan. 18-ka dhibcood ay heli kareen waxay qaateen dabcan 16 dhibcood oo kamid ah, waxayna u badan tahay dood la'aan Sacuudi Carabiya inay soo bixi doonaan. Waxaa ku xigaan Japan oo 12 dhibcood loo kaalinta labaad ku jiraan. Australia kulankii ugu dambeeyay waxay taa kala kulmeen China, taasoo ay ka dhigan saddexaad inay ku jiraan, 11 dhibcood ay still way dagaalami karaan, laakiin Sacuudi Carabiya waxay u badan tahay almost inay soo bixi doonaan. Saa darteed mar groupkan wuu adag yahay. Sacuudi Carabiya, Japan iyo Australia laba ka mid ah laga rabaa oo halna wuu isaga hari doonaa koobka adduunka. Sida kooban marka waxay ka dhigan tahay qaaradda Aasiya haatan loolanka socdo afar xula laga sugayaa, waxaana loo kala qaybiyey laba group loo kala qaybiyey. Xulka shanaadna wuxuu ku noqon doonaa Qatar oo martigeliyaasha koobka adduunka. Guud ahaana barnaamijkeena sheekooyin kubadda cagta oo aan diiradda ku saarnay isreeb koobka adduunka halka la kala maray iyo macluumaad kaga baahnay intaasaan kusoo elinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.